Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo walaac ka muujinaya in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolada dhimista ciidanka ATMIS. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo sheegay in Madaxweyne Deni uu ku fashilmay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Laba caruur ah oo ku geeriyootay guri ku gubtay magaalada Burco. Ciidanka dowladda Itoobiya oo beeniyey guulo Al-Shabaab ah ay ka sheegatay dagaalo ka dhacay gobolka Bakool. Iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dagaal rogaal calis ah ku dilay 55 xubnood ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, ciidanka Itoobiya ayaa beeniyey guulo Al-Shabaab ah ay ka sheegatay dagaalo ka dhacay gobolka Bakool. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay guulo Al-Shabaab ah ay ka sheegatay dagaalo shalay gelinkii hore ku dhex maray ciidamadeeda iyo kuwa Al-Shabaab ah deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa ahaa mid dhabagal ah oo Al-Shabaab ah ay ku qaaday laba kolonyo oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo ku kala wajahnaa magaalooyinka Waajid iyo Xudur, islamarkaana kasoo ambabaxay deegaanada Yeeda iyo Ceel Barde oo ku yaala isla gobolka Bakool. Dagaaladaasi dhabagalka ah ayay Al-Shabaab sheegatay in ay ciidamada Itoobiya kaga dishay 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ay ku gubeen gaadiid dagaal oo ciidamadaasi ay wateen. Safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa warbaahinta u sheegay in baraha bulshada uu ku arkay sheegashada Al-Shabaab, isagoona ku tilmaamay sheegashadooda mid dacayad ah oo aan waxba ka jirin. Waa ay isku dayi karaan in ay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidamada difaaca Itoobiya. Ciidankani waa kuwo xirfad leh, waana kuwo aad u qalabaysan, aadna u abaabulan, mar walbana si adag ayay u garaacaan marka ay iska hor yimaadaan Al-Shabaab. Marka tani waa dacayad keliya, ma ahan wax ka badan dacayad ka dhan ah Itoobiya iyo ciidamada difaaca ee Itoobiya, ayuu yiri Danjire Mukhtaar Maxamed. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in ciidamada Itoobiya ee shalay weerarka ku qabsaday gobolka Bakool in ay yihiin kuwo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS, si sharci darro ahna kusoo galay gudaha Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ku joognaa go'aankii Midowga Afrika iyo beesha caalamka ee lagu taageerayay dowladda sharciga ah ee Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jirto sidii dalkan nabadda looga dhigi lahaa. Marka tani waa dacayad keliya oo ay afuufayaan Al-Shabaab oo inta badan lagu yaqaano, ayuu yidhi Danjire Mukhtaar. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qayb ka ah howlgalka ATMIS, waxaana la tilmaamay in mararka qaar ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka ATMIS in ay kasoo tallaabaan xuduudka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta. Waxaa naga xusuusin ah in qodobo intan ka badan aad ka daalacan kartaan website-keena Hiiraan Online.